Ninkan oo waxay aragtay dhankeeda kusoo socda, ma garat, oo qori wata. Marka walaalow, waxay damacday inay ka baxsato oo ay ka orodo. Wuu cayrsaday. Waxa weeye iyadoo ordaysa uuna xabadda gadaal kaa dhacay, ma garat. Kadibna walaalow halkaas bay ku nafbaxday.
Magaalada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug waxaa laga soo tabinaya dhacdo la xiriirta nin xaaskiisa toddoba carruur oo dhashay ku dilay gudaha magaaladaasi. Samsam Xaashi Baasto oo ka mid ah dadka deegaanka iyo hooyooyinka magaalada Galdogob ku dhaqanaya waxaa maantay dil bareera, sida laamaha ammaanka dadka deegaanka inoo sheegeen, u geystay seegeeda ay carruurta toddobada ah u dhashay. Waxayna laamaha ammaanku sheegeen inay ku raad joogaan ninka markaasi dilka ka dambeeyey, isagoo markaasi sida la sheegay ka baxsaday laamaha cadaaladda. Waxaan qadka taleefanka magaalada Galdogob ku helay Xasan Xaashi Baasto oo ah walaalka markaasi la dhashay Samsam Xaashi Baasto oo maanta la dilay, isagoo iiga warramay xaalka magaalada Galdogob ee gobolka Mudug iyo markaa dareenka reer Xaashi Baasto.
Walaal, horta magaciyo Xasan Xaashi, Xasan Baasto. Gabadha walaashay ah oo maanta Galdogob ku dhimatayna waxaa la dhahaa Samsam Maxamed Xaashi, Samsam Baasto. Wuxuuna Ilaahay kusoo ninkii ay u dhexda, ma garat. Waxa weeye hawshan walaalow, ninkan dhowr beri baa gabadhan uu usoo hanjabayey. Dhowr beri baa, magaranaysaa, xalayba oo u dambeysay xilli dambe buu soo wacay. Wuxuu ku yidhi waxa weeye maanta waa nafta ku dambaysa, ma garat. Walaalow, marka saakay aroortii hore buu ninkan waxa weeye buu gurigii ay gabadha iyo ciyaalkeeda ay ku noolaayeen buu yimi, garat. Ciyaalkan walaale gabadha iyadaa soo korsatay, iyadaa, magaranaysaa, hiili hooba la garab taagneed. Ninkan kama soo warqabay, ma garatay. Gabadha markaa saaka iyadoo adeeg u socota oo rabtay inay, magaranaysa, guri ka baxday waa ninkan oo waxay aragtay dhankeeda kusoo socda, ma garatay, oo qori wata.
Isagoo hubaysanaya aragtay.
Marka walaalow waxay damacday inay ka baxsato oo ay ka orodo. Wuu cayrsaday. Waxa weeye iyadoo ordaysa uuna xabadda gadaal kaa dhacay, ma garatay. Kadibna walaalow halkaas bay ku nafbaxday. Ninkiina goobtii uu dilka uu ka geystay uu ka baxsaday, ma garatay.
Carruurta Samsam maxay dhan yihiin?
Walaalow, waa shan wiil iyo laba gabdhood waay, ma garatay.
Oo ninkan wada dhashay?
Kulli walaale waxay u dhashay ninkan oo lagu magacaabo Faarax Xasan, ma garatay.
Marka laga soo tago khilaafka labadooda ka dhexeeyey, maxaa kaloo la dhihi karaa uu sababay dilkeeda?
Wallahi walaalow, ninkan markii koowaad ma ahan oo markii labaadna ma ahan oo gabadhan uu u gacan qaado. Waxa weeye laakiin awal wax iska fudud bay ahayd, laakiin haddadan hawshaan way nagu cusub tahay xabadda, ama garat. Waxa weeye walaalow, xaaladeenna waa dareemi kartaa, gabar ku jirtay annagoo dhan waxaa la oran karaa reer Baasto waa qofkii ugu qiimaha badnaa, ugu kartida badnaa, ugu magaranaysaa wanaagsanaa wey, magarat. Maanta waxaa dhihi karaa Baasto carruurtiisa dhan buu waayay baa dhihi karaa, magarat.
Waayahay, ballaamaha ammaanku maxay ilaa hadda tallaabo qaadeen oo lagu xaqiijinayo sidii aad family Baasto ama reer Baasto aad u heli laheedeen cadaaladda?
Walaalow, way ku raad joogaan baa la yiri, haddana weli waxa waraa lagama hayo. Gabadhii lagad bay ku jirtaa. Annaguna insha Allah intii magaranaysa ninkaas soo qabanayo gabadha halkaas bay ku jiraysaa, magarat.
Kaasina waxau ahaay Xasan Xaashi Baasto oo la dhashay Samsam Xaashi Baasto oo maanta lagu dilay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Samsam, sida uu Xasan inoo sheegay, waxaa dilay seegeeda ama ninkii ay carruurta u dhashay, waxaana markaasi ku dilay qori uu isticmaalayay markaasi dilkeeda, islamarkaana waxaa ilaamaha ammaanku ku raad joogaan soo qabashada iyo in cadaaladda la horgeeyo ninka markaasi dilay Samsam. Allah u naxariistee.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.